Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore nula joogteen, mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda hore u joogta idinkana mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Mininka mininkiina waa ha ismarteenina, channelka channelkiina waa ha ismarteenina. Marka ugu horeyso ee dooya videogan kusoo gaara dee, insha Allah subscribe-ka dhac noogu sii, share-tan insha Allah noo taabo, commentiga insha Allah waxay ra'yi kugu jiro kugu dugan kusoo reeb hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maanta waxaan ku dhahay waa morning routinekeeni. Hadda waaga noo bariyay, alxamdulilah. Aniga saaka salaad subax saa u dukaday, waa iska soo jeeda, laakiin mar labaad ku noqsada waa ka daaha oo 4 saac mal la joogaa, ma fahanteen? Ramazaan inta dharka bedelina oo qeelinaya ku dhahay, waxaan ku dhahay randadiyaa soo kacda kan asagana waa soo nadiifiyey dharkii, wixii dhan ka bedelay yaa iyo xafaayadii iyo waxaan ku dhahay saasaan kusoo nadiifiyey, indhaha kelidoo taagaya. Kariim waxaa ku dhahay saaka salaad subax markuu dukaday qolka ilmuhu iska gala, ma fahan? Meeshuu jiifa. Ramazaan soo kac, wuu yaabay aabihii intuu jira hoos dhahay bismillaah saakee aabbaha helena waatana waa soo kacday. Waxaa kadib waxaa ku dhahay randana xafaayadii wixii ka bedele. Ramzaana suuliga keenay, afkan iga cadayaan ku dhahay walaalo aad u malaysa ilkaha bariiska urka badan leh. Ilmaha waxaan ku dhahay inaa ku awaawiso hadhow way fiican, hadhow markuu weynaado soo asigu waxba aadan dhihin, soo keligiis suuligu aado saan afka loo macaanay. Asiga rumiga dagaal naga dhex maraa ku dheh, rumiga waa calaajina, waatana Colgate lagu shubanaa, Colgatekaasna Colgatekiisa ma ahan. Kadib wejiga iska dhaqaa ku dheh, nin weynaa afka cadayga u dhameeyey, wejiga si fiican u dhaqaa ku dheh, saad harow aniga dhan ii baahanin. Wejigaas wuu iska dhaqa, biyaha wejiga lama marsada saa ujeediinbo yaa. Kadib waxaa ku dhahay Sonne Creme waa u mariya, wax yar Spielplatzka la geynayo, ma fahanteen? Qoraxaa jirtaa ku dhahay, si fiican u marsaa ku dhahay, labada daan ha ka buuxine. Ana Sonne Creme weli ma soo gadan Ramzaan, keyga le baa marka qaar u mariyaa, ma fahanteen? Kadib waa soo baxnay, niya asaga jikada imaanay yaa. Waxaan ku dhahay maanta quraac yar boosiisanayna, sujug iyo ukun yar yaa. Ada quraacdan fudfudud, ma fahanteen? Ani Kariim markuu shaqada ka wuxuu gelayaa duur, laakiin markuu subaxdii oo free camal aan jeclahay canjeero iyo waxaas inaan dubo. Laakiin hadda waxaan ku dhahay quraacdeena yar oo waxaan ku dhahay iska basiidkaa boosiisanaynaa, ukunteena yar, sujugdeena yar iyo buruskaasna waxaan ku dhahay waa sameysanaa, ama biyaha lagu kariyo ama waxaan ku dhahay adiga waa inaa wax yar dabka mariso, inkastoo si karsan yahay. Ukunteeda soo diyaarsada, fiyoorihii saas u daadanayo, waqtigiis waa dhamaaday, ma fahanteen? Qaar uu soo daadanayaa jiro, anigana inaa tuura maro, ma fahanteen? Caraftiisa waxaa rabaa fiyooraha ilaa uu ka kago oo ka kaduuto waa heesanaa dhahay matuuraay. Soo marka fiyooraha waa dhaqaaleeya aniga ilaa markiis hal isbuuc markuu saas u joogo, waxyaaba loogu talagalay ku shubay cusbadii, cusbo la iska cusbo iyo sokor yar haddaa isku darto, wiiku kuu noolaa, hadan afka sii jirto biyo sii dhexgeliso. Kadib waxaa ku dhahay ukuntiyaa soo dibsa ujeediinbo, sujugtiyaa korka soo saaray. Kan sujuga lahaa dadka dhan waaba yaqaaneen, kan kalena salaami yaala. Dadka badi Soomaalida kan iyo kaas isku qaldaan, ma fahan? Kan sujug waaye, kan waaweynka ahna salaami waaye, ma fahan? Oo rootiga la dul saarto. Koley waxba isuma dhaamaa, isku midkii laba, laakiin kana ka yara mac. Ukuntii hadda gees iiga bislaanooso, geeskan kale kafee weligaa sida shaa loo karinaa ma aragt. Hadda waa kana arag soo ma ayaa hadda ogaa laheedeen. Waxaan ku dhahay maalin walba sameysan laheedeen kafee sida Yurubta iska dhigayno, daalno biyo karkarinayo, wix dhan qaxwada iyo shaa lagu karsho waay. Waxaan haddii laisku karkarinayno isdhexgalayninbo nah iyo nuh uu leeyahay ma jirto. Kafeega wixii dhan isku soo dardaray iyo sokortii, caanaha, wax biyo dhan kuma darin, ujeedin, caano bis waaye. Kadibna meeshaan qudaar yar waxaan ku dhahay iska beenbeenaatay jaranayna, yaanyo iyo afkaadho. Subaxdii ansalaato ma la cuni karo, ogtiin maho, laakiin yaanyada afkaadhada waxaan ku dhahay iska maasha Allah waaye. Labadaas mal waxna hadda talaagad ka soo bixiyay because shalay soo hartay, inaan tuuro dhan maro, ma fahanteen? Qofkii markaas ka helaa cuni doono. Meeshaan afkaadhada yaanyada soo jarjaray, kadibna buruskiyaa jarjaraya, saa ujeedin, oo karsamay oo bislaaday. Cusbo yar oo dhanaanisa ku daraya yaa ansaar quraacda dhadhan loogu helo, ma garateen? Walaa quraacdan ka fudud male. Caagadan inaan qolka fadhiga u qaadaa nacay, soosaska dhan iyo mayoneeska iyo ketchupka saxana kusoo shubay.
Waxay dhan inaa miiska la geeyaa rabaa. Kadibna kafeegana soo diyaarsanaa kana miiska imaane. Miiska ebel kaabalaada Ramzana ka ahaan jiray, laakiin hadda kaabalaada miiska ninkana naagtana ka ma fahan. Haddii miiska la fadhiisto, Ramzan wuxuu jecel yahay daaqada inuu fadhiisto oo meesha waxaa ku ka qaraabto, wixii loo dhiibi karo la sii karo meesha laga siiyo. Kursi dhan inuu fadhiisto habeenka xal ahaa taga daaqada dadka ka fiirina, meeshiisana cuntada waa ku cunaan, because miiskana daaqada uu dhow yahay. Daaqadeerana isdhina amuu ka dhaca. Daaqadeena Sicherheit leedahay, ma fahanteen? Wax Sicherheit la dhaho oo extra dadka waaweyn bas furi karaan ay leedahay. Ma furi karo, si kastoo iskugu dayo inuu furo ma furi karo, anaga le furi karna bes. Soo markaa kana.
Wie war Frühstück? Chess.
Thank you.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Waa
Waa thank you.
Waa nine. Waad mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Ha. Wallahi laba qabiilaa isku dagaasha meesha.
Kadib aniga kariima meel ku sheekeysano quraacda korkeeda. Kadib Ramzaan soo wada, wejiga ka dhaqay, afkii gacmaha kareen yara u mariyay. Anigana waa kana haddana markaan quraacda, because kafeega ilkaha wuu madoobeeya, iska jira. Si kastoo caana haddaa ugu dartay dadka ajaanibta markan ilkahooda jaalaha weli Yurubta u badan kafeega keena, ma fahanteen? Haddaa quraacad iyo haddaa qadaysaba iyo haddaa casheysaba afka cadaga iska mari, ma fahanteen? Kadib face washkana isticmaala, sanjabiil iyo huruud ka sameysan, aad iyo aad u fiican yahay. Wax yariis aa gacanta ku shubanaysaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, wejigeygana waxaan ku dhahay ayaantaa waa iloobe. Kadib face washkiya wejiga si fiican ugu dhaqay. Waxaan ku dhahay wejiga, waxaan ku dhahay waa baasboor maa la dhihi jiray. Kadibna Sonne creamka aniga guriga iskaga joogaa, because maadaama kuleel xun jiro, Sonne creamka wejiga si fiican ugu masaajeyna. Kareemkan hadda ayaantaa ma marsado aan Sonne cream ka ahayn, because isaga aad u fiican, ma fahanteen? Waxba kuma dhibaateynaa, waa Sonne cream caadi oo waxaan ku dhahay. Kadib anoo meesha isqurxina booheylo waa imaad, wixii aan isku cadeeyhayo u maleeyahay oo waxaan ku dhahay wuxuu waxaan had kahor maxaa waa isku cadeynayaa dhano keen kuu mariyaana. Kadib uu arkay inuu Sonne cream kareemkan waxaan ku dhahay 10 sano gacmaha waxa marsana marsan qosol ee anile meesha saarta kulaha anile soo gatabe hadda marsana dhawaa kana. Kadibna jikadii yaa imaadnay. Anyways guys, insha Allah video xaqiisa idinle dharkii qasaad loogu rooyaa meel adduunka joogtiin hee caafimaadka waar. Insha Allah videoga haddaa ka heshay xaqiisa siiya. Sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina, bye bye.